Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha laba meel kasta aad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan ku eegi doono maanta wararka u dambeeya ciyaaraha, siba anagoo eegi doono canta suuqa kaliibsiga ciyaaraha iyo weliba kulanka ugu dambeeya horyaalka Premier League xalayto la ciyaaray iyo weliba isbedelka ayaa ka yimid xagga iyo kala horeynta horyaalka dalkaasi ee Ingiriiska EPL-ka iyo weliba warar kale ayaanu eegi doonaa. Haddaad nagu cusub tahay maatahay marka horta soo boqo channelkeena, subscribe noo saar, haddaad naga mitana like nuu dhareegile saan helno saacbo wanaagsan. Sidoo kaleetya waxaanu soo kaleetya falaqayn ku samayn doonaa xaaladda ciyaaryahan Ronaldo, Cristiano Ronaldo, mustaqbalkiisa ayaanu sidoo kaleeto jeexjeexi doonaa, eegi doonaa halkuu ku beegan yahay iyo weliba waxay kasoo baxay wararka ugu dambeeya qoran wargeysyada caalamka. Haddaan ku bilaawno kulanka ugu dambeeya xalayto ciyaaray, the Monday Night. Wow, kulamada Monday aad moodaa, kulamada Isniinta ayaad moodaa inay yihiin runtii kuwa fantastica. Ee waxaa xalayto kulmay West Ham United iyo Leicester City. West Ham ayaa waxay ku caaqday naadiga Leicester 4-1. Ciyaaryahan Antonio ayaa laba jeer shabaqa soo taabtay. Hase haatee kulankaasi ayaad moodaa in ciyaaryahan Perez qaybtii hore laga siiyey kaarka casaan, kaasaad moodaa in gebi ahaanba rajada iyo weliba guushay gaari lahayd naadiga Leicester dhulkala galay. Sidaa awgeed aad moodaa in Leicester ay xalayto West Ham United ay ku barbarteen 4-0, 4-1 aan dheho. Minka waxaad moodaa in uu isbedel ku yimaaday xagga kala horeynta horyaalka Premier League. Naadiga West Ham United uu maamulo tababare David Moyes ayaa iminka la wareegay horyaalka Premier League iyagoo ku hogaamin lix dhibcood. Waxaad moodeen goolasha ay dhaliyeen isku dadarka ee naadiga West Ham ay noqdeen ilaa iyo sideed gool, laakiin dhankan goolasha haddaad eegtid, Liverpool, Chelsea iyo West Ham min shan gool ayay leeyihiin, balse si kale ayaa jirto loo eego. Sida awgeed ayaa West Ham iminka ku qabatay kaalinta ugu horeysa ee horyaalka Premier League. Dhan kale haddii aan eegno, inkastoo ognayn horyaalka Premier League uu yahay bilaaw, laba kulan keliya ayaa ciyaaray, balse waxaanu eegi doonaa xagga gool dhalinta. Waxaa iminka hogaaminaya ciyaaryahan Antonio, laacib ka mid ah naadiga West Ham United oo dhaliyay saddex gool. Antonio ayaa habeenku caleejo laba gool dhaliyay, halka goolka kale uu dhaliyay kulanka ugu horeyso ay ciyaartay naadiga West Ham United. Iminka waxaad mooday in Antonio yahay ciyaaryahanka iminka u goolasha badan horyaalka Premier League isagoo leh saddex dhibcood. Hase haatee waxaa soo kaleeto saddex gool leh ciyaaryahan Bruno Fernandes, laacib u ciyaara naadiga Manchester United. Inkastoo inay United kulanka ugu dambeeyay la ciyaareen naadiga West Ham, naadiga Southampton aan dhaho, ay la galeen baraajo 1-1, balse Bruno ayaa kulanka u horeeyo saddex ka mid a dhaliyay, si ayuuna yahay iminka ciyaaryahanka ugu goolasha badan dhanka gooldhalinta horyaalka Premier League. Waxaana kaalinta saad ku jiro ciyaaryahan Said Benrahma, waa sidoo kale si laacib ka tirsan naadiga West Ham United, wuxuu leeyahay laba gool. Waxaad moodeen caleeto uu gool dhalay ciyaaryahan Said Benrahma sidoo kulanka u horeeya ciyaartay naadiga West Ham United oo sidoo kaleete gool uu dhaliyay. Waxaa sidoo kaleete kaalinta afaad ku jiro ciyaaryahan lagu magacaabo Maupay, waa laacib ka tirsan naadiga Brighton, wuxuu leeyahay laba gool. Waxaan ognahay in Maupay uu yahay ciyaaryahanka ugu goolasha badan ee naadiga Brighton haddii aan eegno, waana laacib inta badan ay ku xisaabtaan naadiga Brighton. Brighton ayaa iminka joogta horyaalka Premier League markoodii labaad isku xogto, inkastoo ognahay in cagaagii lasoo dhaafay ay ka badbaadeen inaad ugu laabtaan Serie B-da. Kaalintii shanaad waxaa ku jiro ciyaaryahan Jota. Jota waa laacib ka mid ah naadiga Liverpool una dhanka Portugiiska, wuxa uu leeyahay laba gool. Sidoo kaleetia inkastoo inahay in dhowr ciyaaryahan ay leeyihiin min laba gool, balse kaalmihii ayaan eegi doonaa. Sidoo kaleete waxaa laba gool leh ciyaaryahan Calvert Lewin. Ciyaaryahan Calvert Lewin waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Everton, ka mid ah ciyaartoyda xulka qaranka Ingiriiska gaarsay ilaa iyo finalka ee Euro 2020, inkastoo uusan helin fursad dahabi isku soo ambiciyo, iminkaase wuxuu leeyahay laba gool. Waxaa sidoo kaleeta laba gool dhaliyay ciyaaryahan Ings, waa iminka laacib ka tirsan ee naadiga Aston Villa. Ings waa laacib hore ee naadiga Southampton, iminka wuxuu ciyaaraa naadiga Lead Aston Villa ee ka ciyaara heerka koowaad ee horyaalka Premier League. Sidoo kaleete ciyaaryahan Greenwood waa laacib da'yar runtii u ciyaara naadiga Manchester United, ayaa sidoo kaleete wuxuu leeyahay laba gool. Greenwood ayaad moodaa in labada kulan ugu dambeey ciyaartay naadiga Manchester United ee ciyaareedkan cusub oo labada jeerba uu soo taabtay shabaqa, iminka wuxuu leeyahay laba gool, waana ciyaaryahan runtii aada u daayar. Dhan kale haddii aanayno, ciyaaryahan Mohamed Salah ayaa hal jeer keliya shabaqa soo taabtay, inkastoo aan horu sheegnay in horyaalka Premier League iminka uu yahay bilaa oo keliya.
Mohamed Salah ayaad mooda iminka in kulanka ugu horeeya ee ciyaartay naadiga Liverpool oo gool u dhaliyay. Harry Kane hawashaynba, sababtuu Harry Kane ayaad mooda in mustaqbalkiisa naadiga Tottenham Hotspur uu yahay mid aan ilaa iminka la saadaalin karin. Ee kulanka u horeeya ay ciyaartay naadiga ee Tottenham Hotspur ay la ciyaartay naadiga Man City ayuu ka maqnaa, balse kulanka ugu dambeeya ciyaartay naadiga Tottenham Hotspur ay la ciyaareen naadiga Wolverhampton ayaad moodaa in qaybtii dambe la keenay, balse wax goola muusan dhalin. Waana xasuusna haddii aan dib ugu laabano, waana cayaaryahanka ku guuleystay koobaha dahabka xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Iminka mustaqbalkiisa lama yaqaano halkuu yaallo. Iminka waxaanu eegi doonaa canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha. Ee ciyaaryahan Cristiano Ronaldo waa laacib ka tirsan naadiga Juventus, inkastoo ognahay in mustaqbalkiisa iminkuu yahay mid mugdi ku jira. Inta badan wargeysyada ka faalooday ciyaaraha waxay leeyihin Ronaldo ayaa la filaya in dib u laabto naadiga Manchester United. Kulanka ugu dambeeya ciyaartay ee naadiga Juventus ayaa waxa ay barajo 2-2 la dhaaf waayeen naadiga Sassuolo, kaasaad moodaa in Ronaldo uu soo galay qeybta dambe. Daqiiqada ugu dambeeya, the 95 minutes, ayuu gool dhaliyay Ronaldo, balse goolkaas ayaad mooday in VAR tay ka diiday. Marka Ronaldo ayaad mooday in 90-kiiba boqolkiiba laga yaabo inuu dib ugu laabto Old Trafford. Hase haatee naadiga Juventus iyo weliba Manchester United ayaa ilaa iminka wada hadallo rasmiya aysan ka yeelanin xaaladda ciyaaryahan Ronaldo. Waxaa soo kaleeta Juventus sheegayaan in haddiiba Ronaldo ku birayo naadiga Manchester United, ay rabaan inay soo kaleeta soo qaataan naadiga Juventus ciyaaryahan Van der Beek. Aad moodaa inuusan inta badan ka haysanin boos joogtaa shaxda rasmigu diyaariyo macalin Ole Gunnar Solskjaer. Dhanka kale, ciyaaryahan William waa laacib ka tirsan naadiga Manchester United kana ciyaar dhanka garabka difaacaad mooda iminka inuu ku biray naadiga Norwich City, iminka ugu soo daalacday horyaalka Premier League. William ayaad mooday inuusan boos joogtaa ka heli doonin shaxda rasmiga Ole Gunnar Solskjaer. Marka wuxuu go'aansaday inuu ku biro naadiga Norwich City si uu helo ciyaar joogto ah. Kaasaad mooda in haddii uu William uu aada uga soo anbaco qeybta naadiga Norwich, laga yaabo inuu boos ka heli doono naadiga Manchester United. William waa ciyaaryahaan runtii aada u baahantay naadiga United. Iminka sidoo kaleete waxaan eegi doonaa ciyaaryahan Sane. Sane waa ciyaaryahan hore ee naadiga Manchester City, wuxuuna ku biiray 2018-dii naadiga Bayern Munich. Waxaad moodaa in ku biiritaankiisa Bayern aad mooda inuusan ka helin boos joogto ah. Sane ayaad mooda in kulamada ugu dambeeya uusan sidoo kaleeta boos ka helin naadiga Manchester, kaasaad mooda inta badan in ay dhaawacyo kusoo noqday awgeeda uu iminka ay go'aansatay Man City inay ka iibiyaan naadiga Bayern Munich. Waxaan sidoo kaleete aanu eegi doonaa waa ciyaaryahaan ka tirsan naadiga Barcelona, waxaana lagu magacaabaa ciyaaryahaan Loren. Ciyaaryahankan ayaa waxaa doonayso naadiga RB Leipzig ee ka dhisan dalka Germanka, waana ciyaaryahaan runtii aada u dayar. Waa ciyaaryahaan lagu magacaabo Moriba. Ciyaaryahankan ayaa naadiga RB Leipzig ay ku doonayaan adduun dhan 6 milyan, halka Barcelona ay ku doonayaan 20 milyan. Kaasaad moodo in ciyaaryahan Moriba laga yaabo inuu lasii joogo naadiga Barcelona, ama sidoo kaleeti RB Leipzig ayaa sidoo kaleet waxay doonayaan in ciyaaryahankan ay ku helaan si amaaha ah. Ciyaaryahan Paul Lima Pogba waa laacib ka tirsan naadiga Manchester United. Kulamada ugu dambeysay iyo ciyaartay United ayaad moodaa inuu aada uga soo dhex muuda, siiba kulanka u horreeya ayuu wuxuu caawiyey afar ka mida goolasha ay dhalisay naadiga Manchester United, halka kulanka u dambeey ciyaartay United sidoo kaleeta goolka kaliya ay United dhalisay oo sidoo kaleete ee uu ku lug lahaa. Iminka ciyaaryahankan ayaa la filaya inuu ku biro naadiga Real Madrid ee karsan dalka Spanishka. Ciyaaryahan Paul Pogba qandaraaskiisa naadiga United ayaa waxaa kaarsan hal xilli ciyaareed oo keliya. Xilli ciyaareedkan hadduu dhammaado, ciyaaryahan Pogba ayaa ku biri kara koox allaale kooxduu doono, maadaama uu yahay ciyaaryahan xura runtii. Waxaana iminka si waa loo doonayso naadiga Real Madrid, PSG iyo weliba naadigiisa hore ee Juventus. Hase haatee waxaa u badan tahay in Pogba laga yaabo in hadduuba ka tago United uu ku biiri doono naadiga PSG ama Real Madrid. Ugu dambeyntii waxaanu leenahay sportigii akhyaaray maanta waa nagayntiya. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin waqtigiina. Waxaad kala socoteen channelkeena Ciyaaraha Latest Tube.